Waxay isbarteen iyagoo ku nool dabaqadda hoose oo aanay waxba isdhaamin dhanka dhaqaalaha labadooduba. Haddana sidaa ay tahay way iscalmadeen oo way iscaashaqeen. Sidoo kale markuu ninku jacaylkiisa u sheeganayay gabadha, qurux sidaasoo dhan la odhan karo dumar oo dhan ayay ugu qurux badnayd may lahayn, laakiinse waxay ahayd gabadh iska caadi ah oo dadkeeda iskaga dhex jirta. Balse waxaa dhex maray jacayl dhab ah oo ku dhisan kalsooni, daacadnimo.
Koomkaba adaan ku jecelaho, kocashada cishqiga walla kacaa ku faha. Adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey kalmaysataa ka shanaad hantide. Adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga.
Sidoo kale ninku waxa uu ahaa tagsiile oo uu ku shaqayn jiray, gabadhuna waxay ahayd ardayad. Jamasho iyo jacayl kadib waxay go'aansadeen labadan qof inay aqal iyo guri yagleelaan oo noloshana wadaagaan, dhib iyo dheefna wada qaybsadaan. Markaa kadibna waa la isguursaday, waana la aqal galay, nolosha macaanteediina way dhadhamiyeen, guurkoodii iyo jacaylkoodiina waa u rumoobay. Iyadoo uu xaaskiisii noqotay gabadhu ayuu haddana u oggolaaday inay jaamacaddeedii sii wadato si ay waxbarashadeeda u dhammaysato, isagoo ka saacidi jiray dhan walba si uu ugu rumeeyo riyadeedii iyo rajadeedii ay lahayd. Muddadaas uu dhisayay aqoonteeda, isagu waxaabuu ilaaway gebi ahaanba mustaqbalkiisii iyo noloshiisiiba, isagoo habeen iyo maalin ku shaqayn jiray tagsiga uu wado si uu u daboolo baahiyaha aqalkiisa ugana bixiyo lacagta jaamacadda xaaskiisa. Markaa kadib waxay goosteen midhihii jacaylkooda, waxaana u dhashay carruur aada u qurux badan, noloshooduna way sii wacnaatay. Xaalku markuu halkaa marayo kabacdi, gabadhii ama xaaskiisii waxaa u dhammaatay oo ay ka qalin jabisay jaamacaddii, waxaana u suuro geliyey riyada waxbarashadeeda inay horumar ka gaadho waa ninkeeda oo u noqday baalashii ay ku duuli lahayd.
Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay, adna kaliya laab.
Markaa kadib waxa ay yeelatay han siyaasadeed, iyadoo isku dayday inay u tartanto Koongareeska Maraykanka. Mar kale sayigeedu kamuu hadhin, waxa uu ka saaciday sidii hankeeda iyo himiladeeda ay u gaadhi lahayd, iyadoo ka qayb gashay ololihii doorashada Koongareeska Maraykanka. Muddadaas ay ku jirtay ololahaas, saygeedu waxa uu la daala dhacayay gufaynta baahiyaha aqalka, sida kirada aqalka, cuntada aqalka iyo iskuulka carruurta, iyo sidoo kale waxaa xaaskiisu ay isticmaalayso sida basraaca, cuntada iyo labiskeeda, isagoo baahiyahaasoo dhan ku dabooli jiray tagsiga yar ee uu ku shaqeeyo. Gebagabadii way ku guulaysatay Koongareskii Maraykankii. Markii ay gaadhay hankeedii iyo himiladii ayay weji kala yeelatay oo weliba la soo baxday, iyadoo ka soo qaaday saygeedii mid ka hooseeya oo aan qiimo lahayn. Heer waxay gaadhay marka ay dadku weydiiyaan waxa uu soo bartay saygeedu inay dhibsato su'aashaas kana khashaafto saygeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saygeeda waxa uu maqlay dadka muslimiinta ah oo leh, waa maxay gabadhan iyadoo muslin ah ku dhex jirta habeen iyo maalin ragga ragga u galmooda, dumarka dumarka u galmooda? Kadibna ninkii waa uu damqaday, isagoo aada uga xun sumcad xumada xaaskiisa laga sheegayo. Kadib waxa uu ku yidhi xaaskiisii, xabiibi, waa la soo dhaafay ololihii, waa adigan ku guulaystay kursigiiye, iskaga bax dadkan qoomuluudka ah Yaan hee lagugu shaambadayne. Gabadhii way xanaaqday, waxaanay saygeedu ku tidhi hadal dhaawacay qalbigiisii: "Awal horeba ayaa dhibaato igu haysay oo dadku lahaayeen ninkan jaahilka ahaa maxaad u guursatay, maantana hadalkan ayaa tidhi." Kadib waxay tidhi: "Dib oo u dabaysa meel ugu wada noolaan mayno, waanaan kaa guurayaa, aqalkiina waan kaaga guuraya, maca salaam," ay ku tidhi. Haddaba ninkii dhib iyo dheefba la soo qaybsaday, kabacdina gurigii waa iga guurtay, waxaanay degtay aqal cusub oo qaali ah oo ay kiraysatay, iyadoo ilaalada aqalkaas ilaalinaysa ay ku tidhi: "Ninkaas ha ii soo daynina ee halkaa dib igu celiya hadduu isku dayo inuu ii soo galo." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Mas'aalooyin abliyo waa mashaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday. Mas'aalooyin abliyo waa mashaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday.
Xaalku markuu xalkaa marayo, gabadhiina ay ninkii ka guurtay, aqal gaaliyana ay degtay, weliba ilaaladiina ay ku tidhi: "Ninkaas hadduu isa soo agtaago, hortaago aqalka, ha ii soo daynina." Ninkii odaygaana aqalkii uu ku soo hadhay murugo iyo ciil iyo weliba walbahaar uu la darsay, isagoo ay ku dhacday u qaadan waa oo u qaadan waayey xaaskiisii adduunka ugu jeclaa, dhib iyo dheefba uu la soo qaybsaday, habeen iyo maalin uu naftiisa u hurayey, ee weliba isagoo duruuf adag ku gadaaman tahay uu isku dayeeyey inuu baahiyaheeda daboolo oo weliba jaamacadda ka bixiyo oo rajadeeda iyo riyadeedana u rumeeyo, iyo sidoo kale guushii ay ka gaadheen Koongareeska Maraykanka uu qayb libaaxla ka soo qaatay oo weliba garabkeeda istaagay, gaashaan iyo garabna uu noqday. Markaa kadib ninkii odayga ahaa waxa uu wacay inanta aabbaheed, waa sodogeede, si uu arrinta uga warramo oo u yidhaahdo: "Aabba, adiga ayaa noo dhexee, bal inantaada iga soo qabo." Odaygii ayaanu wacay, arrintii ayuu uga warramay. Sidii caadada ahayd, odaygu waxa uu yidhi: "Inanta ayaan wacaya, waanaan soo waraysanaya, arrintanna anaa dhammaynaya oo weliba ka odayeynaya." Markaa kadib ninkii odayga ahaa neeftii ayaa ku soo noqotay oo weliba raji ayuu yeeshay. Kabacdi odaygii ayaa inantii qabtay oo wacay. Wax lagu soo wada hadlayba, markii la wada hadlay inantii iyo odaygii, odaygu waxa uu ku soo noqday ninkii odayga ahaa ee murugaysnaa. Waa uu soo wacay, waxa uu ku yidhi: "Aabbo, inantii way xanaaqsan tahay, waxaanay tidhi ninkaa maba arki kari tootaliba, isku meelna deganaan mayno, aqalkaygana yuu hor imanin, markaa aabbo halkaa ka joog." Ninkii odayga ahaa murugadii ayaa ku soo noqotay, niyaddii iyo qalbigii ayaa ka jabtay, wax allaaliya waxa uu yeelay wuu garan waaye. Lamaanaha aynu ka warramaynaa cid kale ma aha, waa lamaanihii gabadhii magaceeda la odhan jiray Ilhaan Cumar iyo saygeedii Axmed Xirsi, oo dhacdadii ugu foosha xumayd ee guud ahaan geyga Soomaalidu degto dhex martay iminka, oo weliba toddobaadkan aynu ku jirno warbaahinta Maraykanku aada u qadadhigayaan, sida joornaalada ugu waaweyn ee Minnesota. Weliba iska daa muslim ka xumaadee, macalgaaladii ayaa arrinta ka xumaatay oo weliba falkan cambaaraynaysa. Nolosha noocan oo kale ah maxaa ay noqon kartaa? Ninkeedii garabka qabtay ee baalasha u noqday ee weliba habeen iyo maalin isku dayayey xaaskiisa inuu naftiisa u huro, madowba in sidaa ay u gasho. Dhanka kale, waxaa aada iyo aada la yaaba mudan faamiliga ay ka soo jeedo gabadhu oo habeen iyo maalin kaga sheekanaya baraha bulshada ku kulanto: Ilhaan Cumar ayaa ninkii iska furtay oo sidan iyo sidan samaysay. Haddaba wax halkay gabadhu qaban lahaayeen ee ay u caqli celin lahaayeen waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waa dhaqankii Soomaalida goormuu isbedelay, goormuu sidan noqday? Gabadhu markay khardanto, xitaa gabadhu markay soo dudo, soo tii gabadha inta la dhirbaaxo gurigeeda lagu celin jiray maaha. Waa maxay raggan waaweyn ee qabyaalada ku hadlaya?
Kaaga sidarana waxay ku hadlayaan Ilaahay yaab buu ku keenayaa. Waxaabay ku leeyihiinba gabadhii laandheere ahayd ee fulaan fulaan waxay iska furtay ninkii Habargidir ee laangaabka ahaa. Salaamaad kulle caafaad. Waxaan leeyahay dadka noocaas ah, waar walaashaa iskama hurtide, seediga haysa seegina, waa maanto ay heshiiyaan uni. Waxaanaan kula talinayaa dadka ka agdhow Ilhaan Cumar arrintaa inay xalliyaan oo loo caqli celiyo, oo weliba nafsigu meel ma jiro. Adduunyada waxay moodaysaa maantoo keliya inay tahaye, waa maantoo aad dharagsan tahay iyo berri aad baahan tahay, maanta ood caafimaad qabto iyo berri aad xanuunsanayso, iyo maanta aad nooshahay iyo berri aad dhimato. Waxaan u sheegayaa walaasha Ilhaan Cumar, Ilaahay intaad ka boqdo, ninkaa ku jecel ee noloshiisa idilkaa jecel inaad dhibaatada ka dayso, waa sayigaaga, weliba waad ku cadaad mudanaysaa. Waa tii la yidhi gabadha jannadeedu waxay taallaa ninkeeda lugihiisa. Ninkaaga haddii aad shantaada salaadood iska tukato oo ninkaaguna raalli kaa yahay, inaad janno galaysaa lagugu ballan qaaday. Weliba sida la sheegay, laba qof waxaa la yidhi salaadoodu madaxooda ma dhaafto. Waa gabadh, waa qof waalidkii aanu raalli ka ahayn iyo gabadh ninkeedu aanu raalli ka ahayn. Salaamaad kulli caafaad. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaha barnaamijyadeeda ugu taxan, sidee ayaad arrintan u aragtaa? Sidee maxaad se u malaynaysaa inay kaliftay labadan qof yaa khaldan? Sidee ase u aragtaa faamiliga ay ka soo jeeda gabadhu qaabka ay u dhaqmayaan? Fadlan aragtidaada si bilaa tirxaana uga soo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xiska kama goyn, qalbibaa ku taga meel kaa tagay, kuma nici naftii ifka ku jeclay. Qalbi ku kalsoon baa kugu lamaan.